Iska leh. Marka xigta, anigoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa laba dhacdo oo dadkeenna khatar ku ah oo ay ciidanka booliisku wiigan dhexdiisa soo qabteen. Tan koowaad waa lacagta madow ee dollarka Maraykanka ah, qayb yar oo yuurahayna ay ku jirto, taasoo khatar ku ah dadkeenna iyo dalkeenna. Tiradeeduna waxay dhan tahay 302,000 oo dollarka madow ee Maraykanka ah oo ah forgery, forgery oo micnaheedu yahay been abuur, iyo qayb yar oo yuuro ah. Waxaa ka faa'iidaysanayey koox gangs ah oo si adag iskugu xidhan oo kala jooga Hargeysa, Burco, Laascanood iyo hoggaamiyahoodii oo fadhiya Boocame, taasi oo ujeeddadoodu ahayd in ay dadkeenna shicibka ah ee kala duwan lacagta ay haystaan doolarka iyo Somalilaanta ahba kaga shubtaan tan forgeryga ah ee been abuurka ah, inta ay safeeyaan ee doolarka u ekaysiiyaan, taasi oo dhabarjab ku ah dadkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaa kaloo maalin dhoweyd ay ciidanka booliisku lacagtaasoo kale ku soo qabteen kuwii sitayna lagu riday xukun adag oo ay ku riday maxkamadda gobolka Hargeysa. Ciidanka booliisku isagoo kaashanaya dadkiisa ayay gacanta ku soo dhigeen lacagtaasi aad arkaysaan ee forgeryga ah. Lacagtaasi waxaa lagu hayaa shan nin iyo gabar. Insha Allah waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeeraaninta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Waxaan uga digaynaa cid kasta oo arrimahaasi faraha kula jirta inay ciidanka booliisku ka dhuuman karayn oo lasoo qaban doono. Tan labaad, waxaa kale waan halkan idinku soo bandhigaynaa oo ay ciidanka booliisku soo qabteen maanta khamri dhan 450 litir oo kuwaas oo si qarsoon store loogu kaydinayay, laguna soo qabtay laba qofood, laba eedaysane oo kala ah qof dumar ah iyo nin, iyadoo toddobaadkanna kii ka horreeyey ahayd in guri kale oo lagu kaydinayey khamri dhan 774 litir oo khamri ah lagu soo qabtay guri lagu qarinayey iyo hal eedaysane, lana horgeeyey maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda lahayd. Waxaan u sheegaynaa kuwa waxyaabahaasi ka shaqaysta inay la kulmi doonaan dacar qadhaadh. Waxaan guud ahaan u mahadnaqayaa meel kastoo ay joogaan ciidanka booliiska oo habeen iyo maalinba heegan u ah shaqada qaranka. Waxaanu ku boorinayaa inay sii wadaan hawlahaasi oo aanay ka daalin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha Somaliland.